Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa mar kale hawada dib ugu soo laabtay barnaamijkii Saaka iyo Soomaali Saad, kaasood horey uga daawan jirteen telefishinka Somsat, idiin soo gudbin jiray Cabdulaahi Balaag. Hase ahaatee, barnaamijkaas oo sida aan rajeynayna haddii Rabbiga awoodda badani ogolaado uu noqon doono mid hadda iyo wixii ka dambeeya aan anigu idiin soo jeedin doono. Maantana waxaan uga hadlaynaa xaaladda Jubbooyinka, ama aan idhaahdee magaalada Kismaayo, taas oo madaxda dowladda sare ay ku sugan tahay magaalada Kismaayo. Muddana ay ahayd goobtaas goob uu ka socday shir, kaasoo ujeeddadiisu ahayd in loogu sameeyo shirkaasi maamul goboleed. Hase ahaatee uu ka jiray mugdi badan. Ra-iisul Wasaare Saacid ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo maalintii shalay ahayd. Ilaa iyo haatanna wararku waxa ay sheegayaan ma jiraan, taas oo la leeyahay shirar waxaa socda hoosaad oo guddi guddiyo loo saaray, taasoo dadku marka ay ka hadlayaan ay aragtidu ay tahay mid ay ku kala duwan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rajaynaynaa inaannu idiin soo gudbinno waraysiyaal Kismaayo gudaheeda ah iyo kuwo UK ama carigan Ingiriiska ah, magaalada London ah. Markase hore waxaan rabaa inaan idinku sii daayo ama aan waraysi gaaban la yeesho ururka Sahal guddoomiyihiisa Cabdirashiid, ururkaas oo ahaa in muddo aba mid si weyn arrinta federaalismka ama Jubbaland aad ugu doodi jiray, fadhigiisuna yahay magaalada London. Assalaamu calaykum, Cabdirashiid.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah, idinka ka Sahal ahaan, maadaama aad guddoomiyihii ururkaas aad tahay, arrintaana in muddo aad wax badan ka ogeydeen, maxaad isleedahay saaka mar haddii uu tegay ra-iisul wasaarihii magaalada Kismaayo, rajada urur ahaan aad qabtaan muxuu yahay?
Shine, waan ku salaamay. Dhammaan Soomaalida maanta naga daawanaysa TV-ga Somali Saadna dhammaantood waa salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha aad weydiisay waxaan ku jawaabayaa, muxuu ahaa, ra-iisul Wasaare Saacid waxaan rajaynaynaa sida aan la soconno dowladda Soomaaliya maadaama ay tahay federaal, kow inuu tixgeliyo, muxuu ahaa, isaga iyo golihiisa wasiiraduba iyo dowladdiisaba, in nidaamkii federaalka ah ee Soomaaliya maanta lagu soo dhisay isagu maxaa uu ku dhisan yahay inuu tixgeliyo ayaan kolley aad iyo aad anagu u rajaynaynaa. Dhinaca kale, waxaan la soconnaa imaanshihii hadda isagu uu tegay Kismaayo in yacna muxuu ahaa ay saragyo kala duwan inay ka dhaceen meesha, qolyada maamulka meesha, muxuu ahaa, kumeel gaarka iyo isaguba iyo dhammaan odayaasha meesha joogay. Marka waxaan rajaynaynaa in meesha ay ka soo baxaan in dadkaas, muxuu ahaa, shacabka maanta aayahooda ka tashaday, wakti dheer oo ilaa, muxuu ahaa, dhihi karno muddo 4 sano ah soo waday consultation dhab ah iyo, muxuu ahaa, reconciliation, in arrintaa iyadaa dowladdu ay ku tixgeliso kaalinta kaga aadan oo ah in ay, muxuu ahaa, ay hawsha iyadaa goobjoog ka ahaato, muxuu ahaa, maamulka meesha lagaga dhawaaqayo. Taa ayaa looga fadhiyaa, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed, dhammaan, muxuu ahaa, shacabka, muxuu ahaa, reer Jubbaland iyo annaga oo ah ururka Sahal oo, muxuu ahaa, u doodna, muxuu ahaa, arrimaha, muxuu ahaa, federalismka, muxuu ahaa, shacabka Soomaaliyeed. Arrinta ayaa looga fadhiyaa, saa ayaan dhihi lahaa, ma garatay?
Dadku aragtiyada joogitaanka ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa mid laga kula ay aada uga kala duwan yihiin. Dad waxa ay leeyihiin ismarin waabaa jira, dadna waxa ay leeyihiin waxaa la isku hayaa arrimo ku saabsan qodobada ee dastuurka qaabka loo dhigayo. Mar kastoo dowladdu ay hadlaysana waxa ay sheegtaa inayan diidanayn federaalismka dastuurkana uu dhigayo, balse waxaa la isku diidan yahay uu qaabku yahay. Maadaama idinka urur ahaan aan filayo in rag idinka joogaan magaalada Kismaayo, wararka aa helaysaan xageebay u badan yihiin, Cabdirashiid?
Wararkaan helayno waxay u badan yihiin, sidaad la socotaan, horta ra-iisul wasaare Saacid si fiican ayaa looga soo dhaweeyey magaalada, muxuu ahaa, Kismaayo, xarunta, muxuu ahaa, gobolka Jubbada Hoose.
Dhinaca kale, dastuurku wax keliya oo quseeya muxuu ahaa gobollada Jubbooyinka iyo Gada ma aha. Dastuurku wuxuu quseeyaa dhammaan 18-ka gobol ee Soomaaliya. Wixii lagu darayo iyo wixii laga muxuu ahaa laga bedelaya intaba waxay u taallaa 18-ka gobol ee Soomaaliya u taallaa. Waxaan ognahay dastuurku inuu fixed yahay oo la sameeyey oo lagu heshiiyey oo muddo 7 sana ah aan waxba laga taaban karin. Haddii ay noqoto muxuu ahaa in wax laga taabtana, sida muxuu ahaa waxyaaba badanoo waxaa jira dastuurka question mark saaraa, sida hadda caasimadda oo kale. Marka waxaan dhahaynaa, waxaan dhihi karaa meesha la dhaho muxuu ahaa ra-iisul wasaare Saacid joogitaanka uu joogo muxuu ahaa magaalada Kismaayo, wuu la kulmay qolyaha maamulka kumeel gaarka ah ee meesha jooga. Wuxuu kaloo uu la kulmay siyaasiyiin iyo muxuu ahaa odayaal waxgarad oo meesha jooga. Waxaan la soconnaa dadka deegaanka ee saddexdaa gobol ka soo jeeda, siyaasiyiintooda iyo muxuu ahaa maamulka kumeel gaarka ah meesha ka jira, inay ka midaysan yihiin, hal aragtina ay ka qabaan barnaamijka isaga ah oo ah baahida loo qabo muxuu ahaa maamul samaynta gobollada Jubbooyinka iyo Gedo oo hal weji ah. Barnaamijka in dowladda muxuu ahaa waftigu hogaaminayo ra-iisul wasaare Saacid barnaamijkaas in halkaa uu kala kulmay oo arrinta ayada uu muxuu ahaa loo sheegay ayaan annaga ahaan la soconnaa warkii ugu dambeysay ee saaka. Marka waxaan dhihi karnaa dowladdu nidaam ka duwan nidaamka iyadoo hadda ay ku dhisan tahay kama filayna inay iyadu la timaado miiska ay soo saarto. Qolyahan maamulku ahna waxaan iyagana looga fadhiyaa inay dowladda Soomaaliya maaragtay sida hadda ku horba aan ogeyn iyaguna ay diyaarka u ahaayeen in muxuu ahaa iyaguna ay ka qayb qaataan muxuu ahaa nidaamkan federaalka oo maamulkooda ma garanaysaa iyaguna ay waafajiyaan muxuu ahaa dhisitaanka muxuu ahaa maamulkoodaas.
Cabdirashiid, waxaan ognahay dadku mar hadday isu tagaan oo ishor fadhiistaan ay wada hadlaan, inta badan in qolo walbo ay marka dambe ku dhammaato inay wax ka tagaan. Maxaad is leedahay way ka tegi karaan dadka Jubbaland hadda maamulkeeda gacanta ku haya?
Waxaan dhihi karaa su-aasha haddii aad i weydiisay waxaan ku jawaabi karaa, waxaan dhihi karaa labada dhinacba waxa la isku hayo ma aha power sharing ma aha. Waxa la isku hayo waxa weeye waa wax yani ahaa war ah yani kutirkuteen oo dhexdooda la waday. Si aan la soconno muddo ilaa hadda dhowr bilooda waxaan la soconnay in maamulka kumeel gaarka ah meesha ka arrimiya iyo muxuu ahaa dowladdan muxuu ahaa dowladdan maaragtay Soomaaliyeed in war loo kala waday ah Muqdisho ha yimaadaan iyo xagga ha tagaan. Marka waxaan dhihi karaa arrinta ayada ah hadda iyagii baa ishor fadhiya. Waxa laga wada hadlayana ma aha wax la qarinaya ma aha, waa arrin rasmiya oo taalla meesha oo la og yahay in dowladda Soomaaliya maanta ay ku dhisan tahay nidaamka federaalka. Marka ra-iisul wasaare Saacid wuxuu miiska soo saarayaa nidaamka isagu uu ku dhisnaa. Jubbalandna waxay diyaar u tahay nidaamka isaga ah oo uu ogol yahay constitutionku qodobka muxuu ahaa 49aad inay muxuu ahaa laba gobol iyo wixii ka badan inay maamulkooda samaysan karaan. Waxaa loo fududeeyey dowladda muxuu ahaa Soomaaliyeed nidaamkii iyadoo ay samayn lahayd ee hadda gobollada kale ee dhiman ay u muxuu ahaa ay kala tashan doonto muxuu ahaa ama consultation ahaan iyadoo ay kala tashan doonto haddii aan laydmo ayay reer Jubbaland u fududeeyeen. Marka waxaan keliya oon dhihi karnaa hadda maanta miiska waxaa saaran in dowladdu muxuu ahaa ay ka qayb qaadato muxuu ahaa ku dhawaaqa hadda shirkan maarata lagu samayn lahaa maamul, taas ayaa looga fadhiya.
Laga yaabaa amase ma dhici kartaa in ay ogolaadaan aragtidii dowladda ahayd oo ahayd fikirkii ahaa maamulku meel gaara in loo sameeyo, kadibna markii degmooyinka kale la xoreeyo dhankaas maamulka lagu dhiso?
Taa waxaan dhihi karaa loogama fadhiyo. Qodob kolley meelay ku talana ma garan karno. Waxaan dhihi karnaa arrinta ayada Muqdisho dowladihii ka horreeyey muxuu ahaa tan hadda muxuu ahaa sidii dowladdii Sheekh Shariif muxuu ahaa one mile square iyadoo ay muxuu ahaa ay dowladdu ka taliso ayaa muxuu ahaa dowladdii la sameeyey, baarlamaankii la sameeyey. Baarlamaankan hadda xitaa cusub hadda maanta oo muxuu ahaa dowladdan hadda muxuu ahaa prime ministerka ka yahay ra-iisul wasaare Saacid, waxaan la soconnaa xilligii hadda iyaga la soo xulayey qaabkii lagu soo xulay iyo meeshii muxuu ahaa ay fadhiyeen iyo qaabkii oo dhan baan ognahay. Marka shuruud ma noqon karto muxuu ahaa in maamulku meel gaar ah maanta la dhahaa loo magacaabo gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Shuruud lagama dhigi karo, sababtoo ah arrintan waxay soo socotay muddo dhowr sana ah ayay soo socotay. Waxa keliya oo maanta loo baahan yahay waxa weeye in maamulka lagu dhawaaqo, dowladduna sidaa ay ku aqbasho. Nidaamka dastuuriga ah oo dowladda Soomaaliyeed u yaallana wuu waafaqsan yahay. Wixii dambe muxuu ahaa dib u xorayn ah oo u baahan Soomaaliya in lagu xoreeyo nimankii mayalka adkaana, taana waxaan dhihi karaa waxaa ka wada shaqayn doona maamulada ka jira muxuu ahaa Soomaaliya sida Puntland, muxuu ahaa kan hadda la sameynayo Jubbaland, kuwa kale ee soo socda iyo muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa Soomaaliyeed ee federaalka ayaa ka wada shaqayn doona. Marka dowladda waxaa u yaalla in waddanku xor ma aha, in waddanka horta la xoreeyo oo meelaha muxuu ahaa weli ay nimanku kusii dambeeyaan in muxuu ahaa kaalinta ayada inay ka qayb qaadato.
Ayaa qodobada ugu horreeya dowladda u taalla. Taa ayaan dhihi karaa anugu. Sida kale waxaan la soconnaa gobolka Shabeellada Hoose muxuu ahaa in maalmo dhowey dagaal iyadana uu ka dhacay. Taa iyadaa marka halkaa waxay kaa tusaysaa maanta sistamkii federaalka ah ee lagu heshiiyey ayaa waxaa u iftiimay shacabka Soomaaliyeed ee muddadii 22-ka sano ahayd ku jiray dhibaatooyinka iyo muxuu ahaa baalka iyo hawdiga ayaad moodaa maanta halkaa inay uga soo shaabaxday. Marka waxaan dhihi karnaa dowladdu ha garab istaagto maamuladii hore ee jiray, ha garab istaagto maamuladan hadda muxuu ahaa miiska saaran, ha garab istaagto kuwa dambe ee soo socda. Taa ayay sistamkan muxuu ahaa maanta federaalka ah oo dowladda Soomaaliyeed ay wax ku noqon kartaa, ma garat?
Ugu dambeyntii, guddoomiye Cabdirashiid, maxaad ka rajaynaysaan booqashada ra-iisul wasaaraha markii uu ka soo laabanaya Kismaayo in uu kala soo laabto?
Waxaan ka rajaynaynaa annaga ka Sahal ahaan, waxaan ka rajaynaynaa oo mar walbaba annagu aan aaminsannahay, annagoo aan dhinacana u hadlaynin, dowladdu nidaamka federaalka oo ay ku hogaaminayso muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed iyaysan ka leexanin. Maamul goboleedyada muxuu ahaa sida hadda Jubbaland ee miiska saaranna ha ogolaato in muxuu ahaa iyaduna ma garanaysaa maamulkeeda ay ku dhawaaqdo oo si muxuu ahaa nidaamka federaalka waafaqsan iyaduna muxuu ahaa ay hawsha ayada ooga qayb qaadato. Iyaduna taas ayaa looga fadhiyaa. Waxaan kaloo annagu aan ooga fadhinaa ra-iisul wasaare Saacid barnaamijka kaga aadan Jubbaland waxa weeye inay garab istaagaan ummaddaa Soomaaliyeed ee mas-uulka uu ka yahay maamulka halkaa ka imanayo, inuu garab istaago oo hiil iyo hooba ma garanaysaa wixii ma garanaysaa dowladdu ay awoodo ay la garab istaagaan. Taa ayaan annagu ooga fadhinaa haddaan nahay Sahal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Sahal ee fadhigiisu yahay magaalada London ee carigan Ingiriiska, Cabdirashiid Daahir. Haatana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan idinku duwo qodob yar oo aanu ka soo diyaarinay ra-iisul wasaare Saacid intii shirka uu socday, aragtida dowladdu ay qabto, taas oo madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaaraha intaba ay ka hadleen, ay hadallo ay ka jeediyeen, dad badan oo Soomaaliyeedna ay aragtiyo kala duwan ay meelo badan la isu mariyey oo warbaahinta ah. Si haddaba intii awooddayada ah aanu u soo ururino, dadkana aanu u siino aragtida dhabta ah ee ku aadan gobollada Jubbooyinka, ayaanu waxaanu idiin diyaarinay wax yar oonu ka soo qaadanay hadaladii ra-iisul wasaare Saacid, taas oo uu ka hadlayey Jubbooyinka, iyadoo marxaladaha Jubbooyinka uu ka hadlayna ay ahayd marxalado kala duwan oo marba meel ay maraysay. Midda haatan aanu rabno inaan idin tusnana waxa ay noqonaysaa mid ka mida marxaladahaas iyaga ah. Waxaa kaloo aanu rabnaa, haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, inaanu waraysi la yeelano waryahayaga inta badan wararka nooga soo dira magaalada Kismaayo iyo dadweynaha oon ayagana khadka taleefonka marka dambe u furi doono si ay u soo gudbiyaan aragtida ay ka qabaan iyo sida ay la tahay. Haddana waxaad ila daawataan ra-iisul wasaaraha iyo xilli xilliyada ka mid ah aragtidii uu ka qabay arrinta Jubbooyinka.
Dowladdu ayadaa wax isugu yeeri kadha dadka, dadku isuguma dadku doorkoodu waa cad yahay oo doorashaduu ku cad yahay. Dowladdu muraaqabeyn bay leedahay, dowladdu hoggaan bay leedahay. Saddexdaas door oo dowladdu lahayd saddexdaba shirkaas waa ay ka maqan yihiin. Dadka waa u hambalyaynaynaa waxa quruxda badan oo ay qabsadeen. Way jecel yihiin dadku inay raacaan constitutionka, annaguna waanu jecel lahay. Jubbaland haddii dadku jecel yahay federal systemkay ku dhammaanaysaa, constitutionkuna waa ogol yahay, say rabaan bayna u dhisanayaan, laakiin marin darrada loomana dulqaadan karo, mana ogolin baan afcad ku leenahay. Dadku ha ku ekaadeen doorkooda cad, dowladduna ha ku ekaato finalka iyo outcomekuna ha noqdo Jubbaland federal amase system federal state iyo wixii lamida oo dadku ay jeclaato. Laakiin isku dhexdarkan iyo xaggan ka bilaabahayaa iyo wixii oo dhan oo laysdhexgeliyey ma mudna dowladda iyo dadkuba confusion, ma mudna taariikhdii madoobeyd oo aan ka xunnahay dalkeenna qaybo badan uu soo maray, gaar ahaan Jubbooyinka aada uga dhex muuqatay in dadka loo dib loogu cesho. Taasna si cad baanu u sheegaynaa, ma taageersanin isdhexgelinta, ma jeclin, ma maaragtay wakhtigan uguma yeerayno dadka Jubbooyinka taariikhdoodii Dhibka badnayd in gadaal loo akhriyo, waxaan dowladdu ka dhex muuqan, leadershipkeeda aan lahayn, meel aan qurux badnayn bay ku dhammaadaan. Mana jeclin warkayaguna halkaas waa.
Xarunta jaamacadda Kismaayo ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa maanta si rasmi uga furmay shirka maamul samaynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, kaasi oo muddooyinka lasoo dhaafay qabaqaabadiisa laga dareemayay magaalada Kismaayo. Furitaanka shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka kumeel gaarka iyo mutasharaf kale, waxaana lagu daafuray kaalmo suugaaneed, kuwaasi oo dadka loogu boorinayay muhiimadda ay leedahay nabadda iyo midnimada. Intaasi kadib ayaa gudoomiyaha guddiga farsamada Macalin Maxamed Ibraahim waxa uu ku dhawaaqay inuu furmay shirka dhisitaanka maamulka Jubbaland.
In maanta aan annagoo aayaha annaga ka tashanayno oo aan Ilaahay iyo annaga iswadka annaga mooyaan cid kale oo maanta wax nagu sheeganaysa jirin, shirkan quruxda badan, gurigan wanaagsan, dadkan calamada huwan ee ayagana quruxda badana wanaagsan, oon annagu isku talagalaan annagu isku talagalnay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday tahay maskaxba, inaan annaga waxqabsiga annaga ay hadda maanta halka noo maraysana Ilaahay baan ku mahadinaya, alxamdulilah. Intaa kadib shirkii maamul goboleedkii Jubbaland ee muddada soo socday maanta wuu inoo furan yahay, Ilaahay baana ku mahadinayaa.
Qaar ka mid a waxgaradka ka soo qaybgalay furitaanka shirka oo hadalla ka jeediyey madasha ayaa waxay soo dhoweeyeen furitaanka shirka maamul samaynta gobolada Jubbooyinka.
Waxaan iclaaminayaa shirkii Jubbaland oo muddo hoosheeda lagu soo jeeyey maanta inuu furmay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaana ka codsanaynaa shirka inay noo daadiiso oo imaato.
Waxaan taageeraynaa oo aan garab taagannahay shirkan Jubbaland arrimaheeda looga tashanayo. Waxaan ku nahay raalli iyo nus ka beel ahaan. Waxaanu leenahay hataa waxaan ku deeqaynaa naf iyo maal iyo caano iyo geel baa.
Gudoomiyaha maamulka kumeelgaarka Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadal dheer ka jeediyey furitaanka shirka ayaa arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa baaq uu u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo qabaa'ilada dega gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Qabiil waliba ha ku qanco in soomaalinimadu ay waajib tahay. Qabiil waliba ha ku qanco wuxuu soomaalinimo iyo islaamnimo ku waayo inuuna qabiil ku helin. Waxaan mar labaad ku celinaya, waxaan ugu yeedhaynaa shirka inay daadiyiyaan oo weliba aan sugaynaa dadka aan borosayska wadayna ilaa intay noo imanayaan dowladda Soomaaliya. Waxaan sugaynaa ergooyinka salaadiinta iyo nabadoonnada naga maqan inay noo yimaadaan. Waxaan sugaynaa bulshada caalamku inay shirka nagala soo qayb gasho. Haddayna xataa waxaan la siinayn iyaga laftooda, annaga biyaha siinayn inaa noo yimaado. Soo iskuma filin innaga.
Axmed Madoobe ayaa ku celceliyey in maamulka kumeelgaarka uu ka duwan yahay maamuladii horey u soo maray magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ku howlan yahay sidii maamul iyo kala dambeyn loogu samayn lahaa gobolada saddexda ah ee midoobay. Si kastaba, furitaanka shirka lagu dhisayo maamulka Jubbaland ayaa waxa uu meesha ka saaraya shaki badan oo laga qabay dubdhac ku yimaada shirka.
Waxaan marka codsanaynaa dowladdu in fursaddan qaaliga ay ka faa'iidaysato, ay noo timaado, nagala qayb gasho. Waa dowladdeennii, wax badan baan ka rajaynaynaa, wax badan baana ka sugaynaa. Marka inay inta timaado ka qayb gasho, sida odayaasha gobolladan u dhashay ama odayaal kaloo Soomaaliyeed ay ugu baaqeen, waxaan rajaynaynaa inay inta noo timaado moodalkan quruxda badan leh halkan ka dhacaya ay nagala qayb gasho oo gabagabada ku dhow.
Si kastaba shirka
Isugu yeeri kadha dadka, dadku isuguma ye, dadku doorkoodu waa cad yahay oo doorashaduu ku cad yahay. Dowladdu muraaqabeyn bay leedahay, dowladdu hoggaan bay leedahay. Saddexdaas door oo dowladdu lahayd saddexdaba shirkaas waa ay ka maqan yihiin.
Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa markii ay kasoo degeen diyaaradii sidee waxaa lagu soo dhoweeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Sidoo kale waxay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka kumeel gaarka. Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ay safarkiisa ku weheliyeen wasiire ka tirsan xukuumaddiisa ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Kismaayo, waxaana la dejiyey hoteelka Tawakal oo ay horey u deganaayeen wasiiro xukuumadda ka tirsan oo magaalada ku sugnaa. Intaasi kadib ayaa wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo waxay wada qaateen kulan ay albaabadu u xirnaayeen, kaasi oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd.
Markii uu soo dhammaaday kulanka labada dhinac ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha maamulka kumeel gaarka Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha
iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo. Aad baan ugu faraxsannahay xaqiiq ahaan munaasabadda sharafta leh loogu yimid iyo waktiga aan ugu mudnayn ama ugu muhiimsanaa inuu noo yimaado ra-iisul wasaaraha ku aadamay maanta. Aad baan u soo dhaweynaynaa isaga iyo madaxda sharafta leh la socotay. Waxaana leeyahay soo dhawaada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay ku shaqayn doonto rabitaanka shacabka.
Oo saaka naloo kugu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo runtii aad bay kor ugu qaaday shucuurtayada, aad bay noo farxad gelisay. Wax aanaan filaynay iyo wax aanaan filaynba waanu ku aragnay, mana qiyaasi kartaan sida aynu raalli uga nahay booqashadayadan Kismaayo oo qayb ka mida booqashadii dheerayd oo aynu qayb.
Booqashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee ku yimi magaalada Kismaayo ayaa si weyn looga dareemay gudaha magaalada, waxayna ahayd mid la sugayay maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee soo booqda magaalada Kismaayo 22kii sano ee uu dalku dowlad la-aanta ahaa. Jaamac Axmed Cali Joofane.
Waxaan filayaa, daawadayaal, inaad ka bogateen qormadaas aanu idiin soo diyaarinay, taasoo aan filayo inaad si weyn u daawanayseen. Haatana khadka taleefonka waxaa ku jira Jaamac Axmed Cali Jaamac Joofane oo ah weriyaha Somali Sat wararka uga soo dira gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Assalaamu calaykum, Jaamac.
Calaykum salaam, Shine.
Jaamaco, marka hore waxaa jirtay baryahan dambaba magaalada Kismaayo inay noqotay magaalo si aada indhaha loogu hayo, dad badan oo kala duwan oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida ka yimidna ay ku soo qulqulayeen. Bal magaalada marka hore, Jaamac, sawirigaasi.
Shina, marka hore aad baad umahadsan tahay, barnaamijka waa ku dhowahay. Haddaan guda galo su-aasha ay weydiisana, magaalada Kismaayo sida la socotaba, wixii ka dambeeyey kabixistii Al-Shabaab iyo la wareegistii ciidamada isgarabsanayay ee kuwii dowladda Soomaaliya, ururka Raasi Camboni oo garab siinayay iyo ciidamada Kenya ee magaca AMISOM usoo galay, wixii ka dambeeyey magaalada, Shinow, dad ayaa kusoo laabanayay, waxaana ka socday qorshe muddo 4 sanaa soo socday oo ahaa qorshe lagu dhisayo maamulka la yidhahdo Jubbaland oo saddexda gobol ee labada Jubbo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo la isugu geynayo. Marka wixii qabsashadeeda ka dambeeyey waxaa la tafaxaytay mas-uuliyiinta magaalada ka taliyana ay muddo ka howlanaayeen sidii magaalada ay uga sameyn lahaayeen maamulkaasi. Marka hore waxaa magaalada laga sameeyey maamul kumeel gaar ah. Maamulka kumeel gaarka ana waxaa loo dhiibay saraakiisha ciidamadii magaalada soo galay ee isku jiray kuwa dowladda iyo kuwii Raashin Kaamboni. Waxay sheegeen saraakiishu markii maamulkaasi la sameynaya, iyadoo dowladda Kenya oo AMISOM kusoo gashay ee lug ku lahaydna ay la ogeyd, in magaalada laga sameeyo maamul kumeel gaar ah oo talada haya inta laga dhisayo maamul goboleed ay dadku soo doortaan oo dadka markaasi kala haga. Qorshihii, Shinow, mudduu socday, gudaha magaaladana aad baa looga dareemayaa. Magaalada waxaa kusoo laabatay dad badan oo qurba joog ah. Waxaa arkaysaa dad ganacsato ah oo ku hawlan sidii ay goobo ganacsi uga hirgelin lahaayeen. Waxaa xusid mudan in magaaladu ay sanadihii ugu dambeeyey hoos u dhac badan uu ka jiray, haddana ay u eg tahay meel ay nolosha oo dad cusub imaanayaan, dhismayaal laga waxa weeye dhisaayo oo howlo badan oo dib u habayna ay ka socdaan ee isugu jira dhanka horumarka iyo dhanka maamul usameynta labadaba. Shinow, tusaale ahaan magaalada Kismaayo xiliyadii hadda wixii ka horreeyey waxaa dhici jirtay in guri oo kale markaa kiraysanaysid filada shanta qol ama afarta qol lagaaga karayn jiray wax dhan $20 ama $30. Haddana filada $300 in ka badan ayay maraysaa oo dadka guryaha ay degaan ayay la'yihiin. Maalin kasta oo Khamiisa iyo maalin kasta oo Isniina waxaa yimaada diyaarado oo halkii marna waxay keenaan 150 in ka badan, intaa in leegna way qaadaan. Magaalada dhanka badda waa laga soo galaa oo dhanka Kenya dooniya ayaa ka imaada oo dekeda dadka toos u keena, xaggana ay toos dadka uga baxaan. Marka dhinacyada kala duwan ee xaaladda magaalada waa sidaas. Dhanka amniga magaalada aad ayuu u wanaagsan yahay, inkastoo ay jiraan falal amni darro oo mararka qaar dhaca, sida dilal ciidamada dhexdooda ka dhex dhaca, qaraxyo aan inta badan khasaare badan geysan.
Iyo waxbaa caynkaasi ah, laakiin xaalad guud ee Kismaayo waa mid iminka wanaagsan, ammaankeedu waa degan yahay. Waxaana ka socda qorshe laba hadaf ah, oo hadaf ah in dadku ay rabaan inay maamul ku samaystaan iyo hadafka kale oo ah in magaalada uu horumar ka socdo oo qurbajoog kusoo laabanayso oo ganacsigeedu uu furfurmayo.
Marka hadalkaaga wuxuu u dhacayaa magaalada amni laysku hadlayn kara ayaa ka jira, soomaa, Jaamac?
Magaalada amnigeedu aad ayuu u wanaagsan yahay, Shiinow. Magaalada ciidamo ayaa habeenkii roondeeya, inkastoo dhaqdhaqaaqa xilliga habeenkii uusan badnayn oo dadkuba ay u barteen inay wakti hore oo galabta iyo guryahooda ay tagaan, taas oo ah dhaqan ay la qabsadeen sanadihii magaalada ay Al-Shabaab haysan, sida dadku ay sheegeen iyo isbedeladii markay dhacayeen. Laakiin wax amni daraa oo magaalada ka jirta oo dadku ay ka qaylinayaan ama amni daro lagu sheegi karo xilligan, Shiinow, ma jirto.
Codkaas dadku aad tiri way socdaan, imaatinkii ra-iisul wasaaraha ma waxbuu ka bedelay oo markuu magaalada yimid baa xoogaa dadkii wakhtiyadoodii la xadiday, mise dadku taasu ayagu ma khusayso?
Imaatinka ra-iisul wasaaraha arrintaani, Shinow, way ka horreysay. Waxa weeye markii magaalada uu isbedelku ka dhacayay ee Al-Shabaab ay ka baxeen, ciidamadana ay soo galeen, ayaa isbedelkaasi uu magaalada ka abuurmay. Xilliga maalintii magaalada meel kasta way furan tahay, waa la tagaa. Xilliga habeenkii 2 saac wixii ka dambeeya dadku guryahooda ayay ku xaroodaan, oo habeenkii caweyn in la caweeyo ilaa 6 saac, 7 saac meelo lagu gaaro ilaa hadda magaalada ma jirto. Oo magaalada adeegyada dhanka horumarka aad bay ugu yaryihiin, Shiinow, oo macnaa waad fahmi kartaa markii magaalada lagu caweynayo amaba waa inay hudheelo ama baarar waaweyn leedahay, laakiin Kismaayo ma laha hadda meelahaasi. Hadda in laga sameeyo unbaa jira dad ku hawlan, laakiin hadda ma jirto. Ammaanka guud ee magaaladuna waa mid degan, walow ay falal amni darro ka dhacaan. Taasna waxay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka iyo ragga ka taliya marka la weydiiyo inay adduunka intiisa kale kala siman yihiin, laakiin wax dheeraada aysan qabin.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyey, Jaamaca, marka xagga siyaasadda haddaynu usoo noqono, taasoo aada moodo dadku badi inay sugayaan. Ra-iisul wasaaraha intuusan imaan laba wasiir ayaa timid, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo wasiirka difaaca. Labadaa wasiir gobol xaarkoodu muxuu ku aadanaa markii laga reebo imaatinka ra-iisul wasaaraha?
Shinow, labada wasiir ra-iisul wasaaraha 2 maalmood oo maalintay imaadeen iyo maalintii kale ka dambeysay bay kasoo horreeyeen. Markii ay imaadeen, mas-uuliyiinta maamulka aan wax ka weydiina waxay noo sheegeen in muhiimaddu ay tahay sidii ra-iisul wasaaraha ay ugu gogol xaari lahaayeen arrimaha ka dhexeeya maamulka hadda ka jira Kismaayo iyo dowladda oo isugu soo biyo shubanaya dhanka maamul samaynta, in ay kala sii hadlaan mas-uuliyiinta maamulka. Warar aan laysku hadlayn karin hoose waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta maamulku ay ku adkaysteen in wixii ay qabaan ee ku aadan maamul samaynta gobolada Jubbooyinka ay kala hadlayaan ra-iisul wasaaraha, sidaasna ra-iisul wasaaruhu uu ku yimi. Xitaa waxaa jirtay maalintii Isniinta, wasiirada Axad bay imaadeen, maalintii Isniinta ee ka dambeysay ra-iisul wasaaraha waa la sugayay, wuuna baaqday. Arrimahaas waxaa la sheegay inay qayb ka ahayd wadahadallada laba dhinac u socda. Kadibna waxaa laisku afgartay, sida mas-uuliyiinta inoo sheegeen, in ra-iisul wasaaruhu uu Talaadada imaado, sidii buuna ku yimi. Maanta ku saddexna magaalada ayuu ra-iisul wasaaruhu joogaa, oo beri iyo wixii ka dambeeya inuu bixiyo ama baxayo ayaa la sheegay.
Markii soo dhoweyntiisa waanu aragnay, TV-yadaanu ka daawanay sida quruxda badan ee loo soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu intii uu joogay Kismaayo meelo uu booqday ma jirtaa?
Ra-iisul wasaaruhu, Shinow, maanta ku saddex buu joogay. Maanta ayuu meelo booqday, inkastoo warkaas uusan weli soo gaarin saxaafadda ama uusan faafin, laakiin maanta ayuu ra-iisul wasaaruhu waxa uu booqday laba xarumood oo kala ah dekeda iyo xaruntii ciidamada ee Shuurka le, oo hadda ah qeybta labaad ee ciidamada looga taliyo dowladda Soomaaliya gobolada Jubbooyinka. Labadaas meel ayuu maanta booqday. Wixii maanta ka horreeyey iyo isla maantana waxaa jira, Shinow, guddiyo shiraya oo arrimahan laysku hayo ka shiraya, oo arrintaas ayaana arrinta ugu badan ee lagu mashquulsan yahay.
Dad badan ayaa waxa ay sheegayaan ra-iisul wasaaraha weli inuusan tegin goobta uu shirka uu ka socdo. Haddii aad magaalada joogto, nin warbaahinta ku dhex jirana aad tahay, wax ifefaalaha ama tilmaamo aad isdhihi karto ra-iisul wasaaraha intuusan soo tegin goobta shirka wuu tegayaa makuu muuqdaan?
Shinow, hadda ifafaalo muujinaya ra-iisul wasaaruhu inuu goobtaa tegayo ma muuqdaan. Wararka aan helinina waxay sheegayaan in qodobada la isku hayo ay ka mid tahay in ra-iisul wasaaruhu uu tago Xarunta shirka, waxaana arrimahaasi ku xiray maamulka iyo guddiga qabaqaabada iyo farsamada ee shirka. Ra-iisul wasaaruhuna taas waxaa la sheegay laaya hadda inuu ka goos qabsanayo oo uusan ma jirto inuu tegay halkaasi. Qodobada ugu adag ee hadda la isku hayo ee kulamadu ay u dheeraadaanna waxaa lagu mataalo ah in ay arrintaasi ay qayb ka tahay oo qolyaha magaalada maamulo ay iyagu ra-iisul wasaaraha u sheegeen in wax kasta ay furmayaan marka ra-iisul wasaaruhu uu tago jaamacadda, arrimaha shirkana uu markaasi la gudagelayo. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu ilaa iyo iminka arrintaasi kuma tallaabsan, Shiinow.
Wararka la isdhex marinayo oo sheegayo ra-iisul wasaaraha waxa uu wataa arrin in badan maamulka ra-iisul wasaaraha uu ka midka yahay ay sheegeen, taasoo ah maamulku meel gaara marka hore in loo sameeyo Jubbooyinka, kaasoo muddo 6 bilooda uuna sii hayo maamulka hadda jira. Wararkaa iyaga ah wax xan ahoo kaa soo gaaray ma jiraan?
Shiinow, wararkaasi mas-uuliyiinta maamulka amaba dadka shirka ku jira nooma xaqiijin jiritaankooda, laakiin waa warar inta badan kasoo baxaya goobta oo shirku ka socda oo si madax banaan usoo baxaya. Waxaa wararkaasi sidaa sheegtaba kamid ah in qorshayaasha oo ra-iisul wasaaruhu keenay ay qayb ka tahay in la dhiso maamulka meel gaara oo 6 bil shaqeeya, 6 bil kadibna in la guda galo qorshaha maamul sameynta oo 6daa bil ay socoto. Marka Shinow, waxaa wararku sheegayaan oo dad shirarka aada ugu dhow ay kasoo baxaya ay sheegayaan in qodobada laysku hayana ay kamid tahay oo guddiga shirka iyo maamulka kumeelgaarka mas-uuliyiintiisu ay ku adkeysanayaan shirku inuu hadda muddo bila furan yahay oo qarash ku baxay oo aan sidaas looga tegi karin, arrintaasina aysan ahayn arrin macquul ah.
Waa gartay. Dadka hadda magaalada Kismaayo ku sugan, ama qurbaha ka yimaadeen ama kuwii horey u joogay ha ahaadeen, Jaamac, sidee bay u arkaan imaatinka ra-iisul wasaaraha?
Shiinow, dadku aad iyo aad si weliba aada u sareysa ayay ugu faraxsan yihiin ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa. Soo dhaweyntii maalinta dhaweyd ayaa laga dareemi karay, hadalhaynta gudaha ee magaalada ayaa laga dareemayaa. Dadka kusoo wacaya ee xataa aan Kismaayo joogin ee gobolada kala jooga ee arrimahan aadka u daneynaya ayaa ku weydiinaya halka fursad ee dadku ay arrintaas u sameynayaan, ra-iisul wasaarahana ay usoo dhaweynayaan. Waxaa Shiinow lagu sheegay in ay tahay in dadku ay u arkaan in markii ugu fiicneyd ay tahay oo ra-iisul wasaarihii u yimi oo arrimihii maamul sameynta marka ugu dhow ee go-aan laga gaari karo ay hadda tahay. Shiinow, runta marka la sheego, dadkana la dhex galo Kismaayo jooga iyo gobolada Jubbooyinka ee saddexda ah ee labada Jubbo iyo Gedo, qaarna haddii aan teleefanada kula xirin ama lasoo wacaan kuwa Kismaayona anagu dhex joogno, dadku waxay markasta u hooman yihiin ayna rabaan hilowna u qabaan in ay dhistaan maamul iyaga ay leeyihiin oo maamul goboleed ah, oo arrimaha shirkana maamulkaasi kasoo baxo oo arrintaas dadka ku qanacsan yihiin. Waxayna markasta ku weydiinayaan meesha ay wax marayaan iyo halka ay hadda sida shirarkan socda waxaa kasoo bixi kara. Dadkuna waxay ku hanwen yihiin in arrimaha laysku afgarto, maamul sameyntuna ay sidaasi ku socoto.
Labada goobood oo ra-isul wasaaraha hadda uu tegay ood noo sheegtay oo dekeda iyo goobta deegaanka u ah maamulka hadda ka taliya magaalada Kismaayo ma ahane, ma jiraan meelo kale oo la filayo inuu tago ama la shaaciyey inuu tegi doono?
Shinow, laba, saddex, afar meelood bay ahayd meelaha horey loo qorsheeyey ra-iisul wasaaruhu inuu tago markii uu magaalada yimi. Afarta meelood waxay kala ahaayeen dekeda oo maanta booqday, xarunta ciidamada ee shir kale oo iyadana maanta booqday, xarunta jaamacadda oo booqashadeeda uu isaga muran ka taagan yahay, iyo xarunta cisbitaalka guud ee magaalada oo aada u burbursan oo dad dhibaatooyin kala duwan qaba ay ku jiraan. Taasna waktiga booqanaya lama shaacin, laakiin afartaa meelood ayaa qorshuhu ahaa. Afartii laba wuu booqday, mid arrinteeda hadal baa ka taagan, midna weli way harsan tahay.
Maxaa geliyey hadalka jaamacadda maadaama ay tahay goob waxbarasho?
Xarunta jaamacadda waxa weeye, Shinow, waa xarunta uu ka socdo shirka. Xaruntii jaamacadda Kismaayo oo xarun magaalada ka durugsan ayaa shirka uu ka socdaa. Marka muranka waxaa geliyay waa arrimaha siyaasadda ee xaruntii rasmigeeda jaamacaddu hadda ay ku shaqeynaysay maaha.
Waa gartay, Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Jaamac Axmed Cali Jaamac Jofane, wariyahayaga nooga soo warama gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaan filayaa daawadayaashayadow inaad si fiican uga bogateen barnaamijkan Saaka iyo Soomaali Saat oo mar kale hawada ku soo noqday, kaasoo maanta aanu ku soo qaadnay Amuuraha ka taagan gobollada Jubbooyinka, taas oo ay ku sugan yihiin ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Saacid, iyo laba wasiir oo ka tirsan wasiiradiisa oo kale ah wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka difaaca, halkaas oo horeyna uu uga socday shirkii la rabay in loogu dhiso gobollada Jubbooyinka maamul goboleed, taasoo in muddo aba sidii warbaahinta aad ka maqlayseen ismaandhaaf uu ka jiray xagga dowladda iyo dadka shirkaas wada oo siyaasiyiinta ah, ayadoo magaalada Kismaayona maalmahan dambe ay ahayd meel si weyn dadku ay ugu sii qulqulayaan. Sida wariyaha iyagu uu noo sheegayna, maalin wiig kasta ay tagaan diyaarado ugu yaraan sida midiiba dad gaaraya 150. Shalay hadday guryaha Kismaayo ahaayeen kuwo lagu kuraysan jiray $30 ilaa $20, haddana sida uu noo sheegay wariye Jaamac inay kor u dhaaftay kirada guryaha $300. Taasina waxay caddaynaysaa soo noqoshada noloshii xagga magaalada Kismaayo. Haddaba daawadayaal, khadka teleefonka ayaa waxaanu idiin furaynaa aragtidiina iyo sida ay idinla muuqato. Assalaamu calaykum Caddaani.
Asalaam calaykum.
Caddaani walaalo, xaggee ka soo hadlaysaa?
London baan ka soo hadlaya walaal.
Haye Caddaani. Taleefonka igala soco walaalow, taleefonka igala soco, TV-ga iska gaabi.
Walaal, London baan ka soo hadlayaa.
Haye.
Aad baan idiin salaamaya Shiina, adiga asxaabtaada barnaamijka daadaxinaysa Somali Sat.
Waa kaa qaadnay.
Barnaamijkan runtii aad buu u qiimo badan yahay in la falanqeeyo. Marka aan usoo noqdo barnaamijkan iminka aad falanqeynayseen ee ra-iisul wasaaraha imaanshiyaha uu ku yimid magaalada Kismaayo, horta nimayo nin baa wuxuu yidhi wiil buu aabihii baa wiil caanihii u lisay. Hadda odayga wuxuu filay wiilka inuu wuxuun soo reebo, markaasuu ku yidhi wiil yow sidaan caanaha kuugu lisay igumaadan hambaynin. Hadda dawladdu siay shacabka reer Jubbaland ay isu xilqaameen, ee iyagu u diyaariyeen, ee kharashkii qaabileen, ee ergooyinkii qaabileen, ee nabadgelyadii qaabileen, ee ciidamadii dhisteen, ee wax walba diyaariyeen, ay dawladdii dhaheen dawladeed weliba waan kuu baahan nahay, dawladeydii baa tahay, shacabkaagii baa nahay, kaalaya noo imaada. Horta ugumayna abaalgudin, meel cidlayna kaga dhaqaaqday maalinka maanta ah. Waxay ugu maqan tahayna ma muuqato. Ra-iisul wasaaraha waxaa moodaa hadaladiisu contradiction inay yihiin, inay iskhilaafsan yihiin. Ma wuxuu uurka ka jecel yahayba? Ma waxaana uu afka ka sheegayay waxa uurkiisaa kala duwanba? Ma awood uu ku tallaabsan kara oo uu hadda ku tallaabsan karin baa muuqata oo gacan dib laga hayaba? Lama kala saari karayo. Dadka dawladdan maanta jirta, tusaale yar meel yar ayna ka siinaya, dad soomaalinimadii diidan oo Soomaaliya inay la midoobaan diidan oo inay wax la qaybsadaan diidan oo ka cararaya iyo daba ordayaan wax u ogol yihiin. Dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee le dowladanadii baa tihiin, waan idin rabnaa, waa diyaar baan idin nahay, noo imaada, wax walba anaga amnigii baan idinkala qayb qaadanaynaa, dhaqaale dhiskaabayaasha dhaqaalaha idinkala qayb qaadanayna, maamulkii baan idinkala qayb qaadanayna, way ka cararaysaa.
Aad iyo aad
Xumaan bay doonaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Caddaani. Fikradaadana waa caddahay, waana aanu garanay. Midda uurka iyo afkana annagu kolley ma xukumi karno qofka uurkiisa, laakiin qofka waxa uu yidhaahdo unbaa un kolley ay noqonaysaa waxa lagu qiimeeyo. Ayadoo aad muddo waktiga inuuna cariirinayo, waxaanu qaadanaynaa laba telefon oo keliya. Haddii ay jirto farsamo yaqaanada cid leenka ku jirta, laba telefon keliyaanu qaadanaynaa. Assalaamu calaykum Ubax, Ubax.
Asalaamu calaykum walaale, waa ku salaamaya adiga iyo Soomaali seed labadiinaba. Walaalow gacaliyow, anigu waxaan qabaa ra-iisul wasaaruhu hadduu maanta ka gaabiyo inuu dadkaas ku hambalyeeyo hawsha ballaaran oo 4ta sano soo socotay, hadduu ku mucaarado iyagoo dowladnimo raba oo dowlad curdina ah, walaalow anigu waxaan qabaa inay arrintaasi dhib noqon doonto, dowladdana ku adkaan doonto, qolyaha maamulkana haddee ay dhib la imaan doonto. Dowladda iyo ra-iisul wasaaraha nimankaani ruul bay mareen, wax sharciya bay mareen, dadka meesha wada degoo dhan waa iswalaashadeen, waxbay wanaagsanayaan.
Walaalow, arrinta haddaan dhinaca wanaagsan laga fiirin, aniga waxaan qabaa dawladdan Soomaaliya inay sii adkaan doonto jiritaankeedu. Waayo walaalow, heshiis waxaa lagu gaaray federaal. Dadka 4 sanay bay hawsha usoo dhabar dhigeen, weli waa baryayaan dawladdii, malaha dawladdan ka go'aynaa, dawladduna waa cagameerinaysaa. Marka walaalow, anagu waxaan jeclaan lahay.
Ubaxay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dhibaataa nagu keenin annaga iyo dowladda iyo Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhanna inay is afgartaan oo waddo qura maraan baan Alla ka baryaynaa. Khadkii ugu dambeeyay haddii uu jiro qofku jiro. Daawadayaal, haddana kolley assalaamu calaykum Cabdi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Somali, subax wanaagsan, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan Cabdi, qofkii ugu dambeeyeyna waa tahay. Waxaan rajaynayaana in aad noo soo dedejiso.
Walaala, fikradeyda waxa weeye, anigu waxaan la qabaa intii iga horreysay, dadka gobolada Jubbooyinka kasoo jeednana waanu nahay. Maalin ay maanta ka fiican tahay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha iyo qiimaha loo soo dhaweeyey oo ummadoo dhan ay fiirsanaysay, idaacadaha iyo adduunkuna markhaati ka yihiin, waxa weye wax aan la qarin karin weeye. Dadka Jubbooyinka dad fara badan baa gobolada dega. Waxaad moodaa juhdi badan inay geliyeen, wakti badanna uga baxay inay dhistaan maamul goboleed ayay u madax banaan yihiin ee la yidhaha Jubbaland State. Dawladda nidaamkii federalismka inay u hiilisay ahayd ee maanta in iyadu wiiqda ma aha. Waxaan qabaa nidaamkii federalismka ee lagu heshiiyey ee shirkan dawladdan hadda jirta oo ka dhashay ee muddada dhowr iyo tobanka sanaa soo socotay hadda la bilaabin. Walaalow, waxaan ra-isul wasaaraha ka codsanaynaa iyo inta maanta codkanaga maqlaysa in arrintan faragelinta lagu hayo dadka Jubbooyinka ee ka imaanaysa dawladda dhexe ee Muqdisho in laga joojiyo. Haddii antida saa la yeelin oo aysan saa u dhicinna oo faragelintu ay sii socotana, waxaan qabaa dawladda waxay ku mashquulaysaa burburinta dawladda hadda ay sheeganayso. Waana rajada ugu dhow oo Soomaali maanta isku imaan karta in dawlad dhexe la helo, iyaduna ay faraha kala baxdo faragelinta ay shacabka ku hayso. Ra-iisul wasaaruhuna waa ra-isul wasaare ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka masalayaba mas-uulka ah.
Cabdiow, Cabdi.
Haddii ay dhab ka tahay, waa inuu dadka reer Jubbaland State dhiirageliyo.
Cabdi. Cabdi, wax yar.
Uu tago shirka.
Cabdi, wax yar maqal, wax yar maqal, wax yar.
Masiirkeedana loo daayo.
Cabdi.
Saddexdaa gobol waxaad moodaa hadda isu soo dhawaasho weyn baa ka muuqata. Dadku, maxaan ku radaayay, goboladii
Cabdi, may maqashaa horta? May maqlaysaa?
Amnigoodii bay suganayaan, asagii bay qalbi iyo niyad wanaagsan usoo dhaweynayaan. Yaan lasii kala fogeyni baan ku talinaynaa hadda shacabka gobolada Jubbaland State kasoo jeeda ee qurba joogta ah ee ku sugan dalka Ingiriiska. Waana mahadsantihiin walaal, dowladdan hadda aad soo jeediseen oo inaad maqashisaan codka nagataan dadka u gaarsiin.
Cabdiyow, Cabdiyow, intaadan ka bixin waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dowladdu ayadaa dalka dowladdu ah, sideebay faraha ugala baxdaa arrimaha dalkii ayada ay dowladda u ahayd?
Walaal, waxay ugala baxaysaa dawladdu door bay leedahay. Arrintu way qeexan tahay, constitutionka federalismkiina ku qeexan tahay. Dawladda door bay ku leedahay dalka, gobolada iyo ismaamulka iyo shacabkuna door bay leeyihiin. Arrintan doorkii shacabku ay iska lahaayeen gobolada weeye, waa masiirkooda inay maamul goboleed u madax banaan yihiin inay samaystaan. Maamulka kana wuxuu lamid noqonayaa kuwa jira sida Puntland, Somaliland iyo maxaan ku rahdayey, Galmudug iyo kuwa hadda soo soco hadda ka dimaan doona ayuu lamid noqonayaa. Niman yidhi waxaan ka doonay dawladda federaalka ka madax banaanahay ma aha. Waxaan diyaar u yihiin oo i sheegeen oo celaamiyeen oo aysan been ka sheegin mas-uuliyiinta iyo dadka ergada shirka farsamada wada inay diyaar u yihiin inay dawladdu facilitigii iyo farsamadii wixii uu ku kicilaa shirka inay gacan ku siiyaan. Arrintii noocaas ahayd waxaad moodaa dawladdu inay power isticmaalayso, iyadoo ka faa'iidaysanaysa qabaa'ilada farada badan ee meesha degan, ay rabto inay kala qaybiso, doonaysa inay hubka isugu dhiibto, dadkii lasoo aruurshay inay kala furfurto. Arrintaasna cawaaqixumadeeda waxaa laga dareemi doonaa dawladda dhexe Xamar baa ku burburaysa, dalkuna waa ku kala tegi doonaa. Kuwa hadda goostay 20-ka sano raadinaya madax banaanida Somaliland oo kale way kasii tegi doonaan Soomaaliya oo dib damba uga soo noqonaya. War dalka in laisku soo dhaweeyaa la rabaa, ayaan lasii kala fogeynin. Sidaasaanu ku talinaynaa in adeer, saasaanu u arkaa anigu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdi oo khadkii ugu dambeeyey oo naqaado ahaa, aragtidiisayna taasu ahayd. Somalilandna isaga ayaa dib ka saxay hadda. Daawadayaal, barnaamijkii maanta waxaanu kusoo gabagabeyneynaa intaas oo ahaa Saaka iyo Somalisat.
Haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaadana, maalinta berri a mar kale ayaa daawan doontaan barnaamijkan Saaka iyo Somalisat. Waxaana rajaynayaa telefishinka Somalisat barnaamijkan mar walba inaanu ku soo qaadan doono wixii markaas aanu isleenahay markaas ayay dadka Soomaaliyeed rabaan inay wax ka ogaadaan, ama wixii markaas dalka yagii hooyo ama adduunka daafihiisa kale Soomaali badan ayaa ku nool. Marba markaas wixii taagan ayaa waxaanu jecelnahay inaan noqono midaanu dadka ugu ifino, ugu tilmaamno waddada toosan sida markaas annagu aanu u aragno. Daawadayaal, intii barnaamijkan oo kale mar dambe aanu ku kulmi doonno, waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine iyo Jaamac Axmed Cali oo khadka teleefonka igala qayb qaatay, iyo Cabdirashiid oo London ahaa, iyo bahda farsamada Somalisat. Idil ahaantiinba waxaan idinkaga tegayaa intii aan mar dambe kulmi doonno ilaalada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.